Maraykanku waxay aqoonsan tahay Soomaaliya oo hal wadan ah. Calaaqaadka wixii dhulka Soomaaliya o dhan ku saabsanna dowladda Soomaaliya ay kala dhiilgaraynaysaa.
Si wanaag.
Waa idinkaa maqlaya dee, hadalkiisa waxba ka daba tegmaayo, laakiin ninkani Biden buu la shaqeeyey baa layidhi. Waan gartay, Biden meel uu kula shaqeeyey oo aan caddaynteeda helay ma jirto. Warqaddii lagu magacaabay, bal haddaad adigu dadka taageersan aad tahay, bal ma ila wadaagi kartaa ee magaciisa oo ku qornaa officialka ahayd oo taalla weliba xafiis rasmiya laga soo xiganayo? Ma jirto, waan soo waayey. Ta labaadee kale, ninkan intaan soo waday hawshiisa waxaan ogaaday in la yidhi sanad iyo bar buu la shaqeynayaba Biden. Labadii sano ee dambe lamuu shaqeyn. Labada sano ee dambe Biden waa intay dadku ilbaxeen ee social media iyo baadhitaanku galeen ee TV-ye badan oo Soomaaliya daba galeen oo warbaahinta caalamku ay daba gashay baa ninkan lagu waayeyba waxaan uu sheeganayo. Ninkani hay'ad buu ka shaqeeyaa iminka ku taalla, fadhigeedu yahay Minneapolis, Minnesota. Marka halkaasuu horta ninkaasi joogaa, hay'addaasuu ka shaqeeyaa. Ninkani qaraxyadan uu sheegtay horta maba ahaba dowladda Maraykankan u shaqeeyaa iyo falanqey. Bal aniga caddayn keliya ii keen sawir Biden lala galay. Sagaal sawir baa lala geli karaa. Iminkaba markuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro joogay Burco, soo gabadhi kumay soo cararin, waa gabadhaasoo kaloo sawir la gashay dee. Markaa xataa sawirku si official looma gelin, sawir public ku hayo wey. Markaa horta buuqa iyo beenta iyo qaraacda waa la samaysan karaa. Anuguna qofka aan dabagala wallahi igama dhuuso, been ku sheegi maayo. Saan u daba dhigto qofka naftaan anuu jeclahay inaan kaga saaro oo aan caddayntiisa oo dhan oo weliba aanu muhmil ku jirin aan bartaa keeno. Ninkaasina bal hal qof oo caddayntiisa ii keeni karaa bal horta ha keen, ha iskeeno qofka caddayntiisa ninkaa ii keenaya, warqaddii officialka ahayd ee ninkaa lagu magacaabay ee waa la yaqaanaa halka lagu soo post gareeye, lagu soo post gareeyey in la magacaabo. Cid iga dhuuman kartaa ma jirta, saaxiibayaal.